Degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa mar kale waxay gaartay ee galabta oo Arbaco ahayd kama dambaysta tartan kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada 2023, kadib markii ay goolgolaadyo ay kaga badiyeen degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Kulankan waxaa loogu magac daraa kulanka taageerayaasha, waana kulanka ay ka soo qayb galeen taageerayaashii ugu badnaa ciyaaraha degmooyinka oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya magaalada Muqdisho. Ciyaartan waxaa ka soo qayb galay boqolaal taageerayaal ah, kuwaasi oo kala taageerayay degmooyinka Warta Nabadda iyo sidoo kale Shangaani. Warta Nabadda heerkan waxaa ugu dambaysay sanadkii dabcan 2021-kii, markaasoo koobka ay ka qaadeen degmada Dharkeenley, halka Shangaani heerkan waxay ugu dambaysay sanadkii 2020-kii, waxaa koobka Shangaaniyiintu ay ahaayeenba kuwa markii ugu dambaysay ku guulaysteen. Waxaan ku suganahay qaybta dabcan ay joogaan taageerayaasha degmada Warta Nabadda. Halkan waxaa jooga boqolaal ka mid ah ee taageerayaasha degmada Warta Nabadda, kuwaas oo doonaya galabta in dabcan ay gaaraan finalka. Qaybtan waa qaybta loogu talagalay taageerayaasha degmada Warta Nabadda oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, waxaana ka muuqanaya dareen xoog badan ee taageere u muujinayaan ciyaartoyda. Hadda waxaa lagu jiraa qaybta koowaad ee ciyaarta, waana 0-0. Waxaana iminka jira taageerayaashu inay muuqinayaan dareen xoog leh, waxaana doonayaan in marka ugu dambaysa ay gaaraan ciyaarta kama dambaysta ah ee finalka. Telefishinka qaranka ayaa doonaya qaar kamid taageerayaasha in dareenkooda waxaan ka weydiiyo oo aan la hadlo. Magacaygu bilow.
Magacaygu Sucdi Axmed, ku nool degmada Warta Nabadda.
Ayo, waxaa laga daawanaya TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Bal dareenkaa ka war galabta.
Dareenkayga aad iyo aad, wallaahi ma soo koobi karo maanta degmadeeda oo dheelaysa. Insha Allah waxaan u rajaynaa guul inay meesha aan galabta kala hoyaadi doono cid kale oo guusha koobkan sanadka annakaas kale insha Allah. Degmada kale Shigaan naga soo horjeedo waxaa leeyahay waxbaa isdaalina, guusha annakaas kale insha Allah, waana guulaysan doonaa.
Ciyaartan waxaa dabcan waqti loogu talagalay waxaa ku soo laabtay barbaro bilaa gool la'aan ah, laakiin sida sharciga uu qabo waxaa loo kala dareeray goolkulaadyo, taasoo keentay in Warta Nabadda ay badiyaan. Goolka ugu dambeeyna waxaa shabaqa gaaray laacibka lagu magacaabo Amiin, kaasoo ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee degmada Warta Nabadda. Waxaan la hadlay maamulka degmada Warta Nabadda, ugu horeyso guddoomiye Seene Maxamuud Warsame Xabsey, iyadoo ka soo laabatay dabaaldegga taageerayaasha iyo ciyaartoyda. Waxaan wax ka weydiiyey dareenkeeda iyo waxay dareemayso.
Hambalyo reer Warta Nabadda, hambalyo meel kastaa joogtiin, hambalyo ciyaartooydeeda iyo shacabkayga.
Waa gartay. Dabcan galabta ka war dareenkaaga maadaama aad dabaaldegaysay xitaa rigoorooyinka iyo qaabka dabaaldega, mar kale waxaa gaartay final, shucuurtaada kala gudubay.
Koobkan oo balan weli ma faraxsani. Farxaddeeda waxaa ka dhiman inaan koobka geeyo meesha aan ka ballan qaado insha Allah. Villa Soomaaliya noo balanay Stadium Muqdisho. Ciyaarta finalkana laga soo dedejiya Allah xiriirka.
Wiilkaaga ee Amiin wuxuu ahaa dhaliyaha goolka ugu dambeeyey si cajiib ah. Waxaa lagu arkayay adoo sii jeeda ilaa uu ka dhalinayo. Bal wax ka waran?
Maadaama jug badan ay ku dhacday intuu ciyaarta ciyaarayay, aadaan ugu walwalsanaa xanuunka hayo iyo daqiiqadii u dambeeyey hadda qiyaasi karo sida uu ahaa. Marka waxaa isdhahaya wiilkaa gaarta asagoo tacbaan eh ayuu haddana guushii inoo keenay. Amiino hooye, waa ku jeclahay, Ilaahay noo kaa daayaa leeyahay.
Farxi doonaa insha Allah, farxad aan faraxsannahay laba jibaarkeed insha Allah koobkana qaadan doonaa.
Dareenkaaga?
Wallahi bilaan ku faraxsanahay guushaan aan gaarnay, sababtoo ah guusha waxaa ka dambaysa taageerayaashan. Haddii taageerayaashan joogi lahayn aniga badin lahayn. Waxaan leeyahay marka mar walba taageerayaasha waxaan leeyahay soo xaadira koobkan, koobkeena waa insha Allah sanadka hore sanadkana ka adagnaan. Waxaan leeyahay guddoomiyaasha aad iyo aad umahadsantihiin, saa mar walbana garabkiina taagantihiin, aad iyo aad umahadsantihiin.
Waxaan sama finaal waa finaalka noo dhiman, Gubadley way soo soconaa, ogaada.
Insha Allah.
Halkan oo aan ku suganahay waa qolka labiska ciyaartoyda degmada Warta Nabadda. Waxaa ka soconaya waa dabaaldeg. Waxaa gudaha u soo galay boqolaal taageerayaal ah iyo sidoo kale ciyaartoyda degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda waxay kama dambaysta ay la ciyaari doonaan ee finalka tartanka degmooyinka ee sanadkan deegaanka Gubadley oo markii ugu horeysay soo gaaray heerkan. Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.